Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war xasaasi ah ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, qaadayna tallaabo ka dhan ah Somaliland oo la xiriirta arrinta SSC. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi Somaliland laga qaadaya ee Qaramada Midoobay ay shaacisay? Xogtii ugu dambeysay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda caawa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa SSC oo war lama filaan ah ka soo saartay magacaabisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo diyaarisay 10,000 oo ciidan si 24 sac gudahooda ay ugu qabsatay magaalada Laascaanood. Haddaba arrimo arrintani ku qarsoon oo ilaa iyo hadda aanay ka warhaynin shacabka SSC ee dagaalka kula jira Somaliland ayaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo shir deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidamada oo uu ku jira Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta. Haddaba muxuu kala hadlay? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu ka helnay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilowne, warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay diyaarisay 10,000 oo ciidan si ay 24 saac gudahood, aan idhaahday 48 saac gudahood, ay ugu qabsatay magaalada Laascaanood oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC iyo weliba maleeshiyaad kale oo aada u hubaysan, kuwaasoo Somaliland ka difaacaya magaaladaasi. Ugaas Mahiigaan oo ka mid ah odayaasha kasoo jeeda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay diyaarisay 10,000 oo ciidan si 48 saac gudahooda ay ugu qabsato magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ilo xog ogaala waxay inoo sheegeen inuu saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa dagaalka magaalada Laascaanood uu isugu yeeray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana shir albaabada u xiran yihiin ay halkaasi ku yeesheen, isagoo kala hadlay in markaasi si deg dega gacanta loogu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland muddo 52 maalmood in ka badan ay halkaasi ay ku dagaalamayaan, islamarkaana Somaliland ay ugu suurtagali ladahay inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 10,000 ee askari ee loo diyaarinaya inay muddo kooban gudaheeda ay kusoo celiyaan gacanta magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo diyaariyey gobolada dalka Somaliland, islamarkaana habeenkii xalay ahaa loo soo daadgureeyey magaalada ama deegaanka Gooja Caddo oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamadan ayaa loo diyaarinaya in si deg deg ah ay dagaal ugu qaadaan oo markaasi ilaa iyo saddex jiho ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo ciidamada SSC ay arrintani ka feejigan yihiin, islamarkaana ay si adag kaga hortegayaan haddii weerar gaadmaa lagu soo qaado. Sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada Gooja Cadde iyo kuwa ku xeeran ayaa iyagu wacad waxay ku mareen inaanan loo dhaafi doonin wadooyinka ay degan yihiin, islamarkaana ay diidi doonaan kana hor imaan doonaan haddii ay isku dayaan in ciidamada Somaliland ay doonaysa inay xoog ku geliso magaaladaasi ay maraan halkaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii markaasi deegaanka Adhi Caddeeye ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo dadka deegaanka oo diiday in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland loo gudbiyo ama laga gudbiyo deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala tashaday golaha wasiirada iyo xildhibaanada qaar ee isaga taabacsan in duulaankii ugu dambeeyey ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana isku raaceen in duulaankaasi uu noqdo kii ugu weynaa ee Somaliland ay qaaday, islamarkaana mood iyo nafba gudaha loo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena ciidamada SSC ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa markaasi gaarayay maleeshiyaad aada u hubaysan oo gurmad ahaan uga kala imaanayay gobolada dalka, gaar ahaan Puntland oo xooggeeda isugu geynaysa in magaaladaasi ay ka difaacaan Somaliland, islamarkaana ay gacanta ay ku hayaan ciidamadaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegna isla arrimaha Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanood aynu ku guda jirnaa, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa bilaabay in gargaar gobolada Sool iyo Sanaag ay horey loo marsiin jiray dhinaca Somaliland ay usoo wareejiyaan dhinaca Puntland, xili ay usii xoogeysatay xiisada dagaal ee xukuumadda Somaliland iyo SSC. Sida aan ogaanay, arrintan ayaa timid kadib markii tirokoob la sameynayay ay soo baxday in dadkii ka barakacay colaadda Laascaanood ay badi ku sugan yihiin Garowe.
Iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sool oo ay gacanta ku haysa SSC oo iyadu diiday in dadkeeda gargaarka loo soo marsiiyo Somaliland. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa shalay saddex gaari oo xamuula oo waday gargaar isugu jira daawo iyo qalabka nadaafadda geysay magaalada Garowe si loo sii gaarsiiye xarumaha caafimaadka ee bulshooyinka kasoo barakacay dagaalada Laascaanood. Garaadada SSC ayaa la sheegay inay markaasi ka gelgesheen in mucaawinooyinka beesha caalamka iyo deeqaha kale loogu talagalay dadkooda loo soo wareejiya dhinaca SSC oo aan loo soo marin Somaliland oo iyadu weli diidan in gobolada SSC ay gacanteeda ka baxaan. Somaliland ayaa culeys badan ka wajahaysa caalamka tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo dhowaan uu Maraykanka uu luqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey inay Laascaanood ka geysatay duqeymo aan loo meeldayin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib uga imaan karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo magaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni daro ballaaran oo ay ugu dari doonaan dhibaatada bini-aadinimo ee hadda jirta. Si kastaba, Somaliland ayaa ku andacoonaysa in caalamku uu rumaysay hadallada iyo dhaawaqyada kasoo yaray dhinacyada kasoo horjeeda ee Puntland iyo SSC oo iyagu labadii bilood ee dagaaladu socday weerar ku ahaa ciidamada Somaliland oo ay sheegatay inay ku bahoobeen isdifaac, islamarkaana ay magaaladaasi si weyn ay uga difaaci doonaan. Dhinaca kalena, SSC war lama filaana kasoo saartay magacaabisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Simada dhaqanka SSC ayaa ka hadlay magacaabisa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan noqday ergeyga arrimaha Somaliland, kadib markii uu maalin ka hor magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. SSC ayaa markii horeba shaacisay inay soo dhameyneyso magacaabisa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey uga soo shaqeeyay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa ay isimadu sheegeen in arrintan aysan quseyn xiisada magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah isimada dhaqanka SSC oo lagu magacaabo Garaasaleebaan ayaa xusay in dhankooda aysan wax shaqaa ku lahayn wadahadaladaasi, balse ay guul u rajeynayaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in iyagu ay doonayaan siday uga mid ahaan lahaayeen Soomaaliya si ay dadkooda iyo walaalahooda wax ula qaybsadaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa shir deg dega isugu yeeray saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo kala hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, ciribtirka khawaarijta, shuruucda hortabinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira howlgallada socday lagu xasilinaya amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad ee howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta iyo qorshaha qaran ee ka hortaga fikirka xagjirka oo ahmiyad gaara u leh dalka si loo helo bulsho amni iyo nabad ku wada nool. Shirka ayaa lagu ansixiyey magaca iyo waajibaadka xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee WANO, taas oo hoos tegaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ahmiyad kuwaad siinayso xasilinta iyo xoreynta dalka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culayska khawaarijta ay ku hayaan, dadkana u gargaaro horumar iyo cadaalad, iyadoo ahmiyad la siinaya diyaarinta sharciga muhiimadna u ah amniga qaranka. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa nageynta.